Halkan aan joogo waa waaxda Kacaan ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Galabta waxaa ka kacay dab khasaare geystay. Ilaa ugu yaraan saddex guri ayaa ku basbeeshay, gawaari tiro badan halkan ayay ku gubteen. Qolkaan idiin muuqda waxaa degnaa mid ka mid ah dadkii gurigan kiraystay. Wuxuu inoo sheegay inuu dabka ka bilowday kiimika halkan taale oo laga sameeyo doomaha, isagoona sheegay inuu guud ahaan boqolkii uu kiraystay uu soo gaaray burbur xooggan, laakiin aysan ka dhalan wax khasaare nafeed ah.
Guriga anaa degganaay, wax khasaare nafeed ma jirto, waa khasaare maaleed leh, wax kale ma jiraan saaxiib.
Haye, marka dabka muxuu ka bilowday?
Dabka wuxuu ka bilowday Xoosh, wax oo macnaha xeebta inta lasoo dhigay waa buushbuush, wax lasoo iyo kiimikaal guriga oo qaybtan kale ku xariisnaayo waa.
Haye.
Waa kaa.
Marka imisaa guryaha gubatay?
Adiga waa guriga kaa ujeedid iyo kan kaloo kiimikada ay ku jirtay iyo gurigaas kale waa ujeedaaba. Hadda laba gaariyaa gubatay, oo kuwan labada gaari baa ujeedaaba haddeertaanba.
Haye.
Waa kaa. Ma khasaare nafeed ma jirto walaal, khasaare nafeed ma jirto, alxamdulilah, ilaah khasaare nafeed naga ahay.
Haye.
Amarkaana amar Ilaahay dhacay waaye. Meeshaan wax yaalayaa gubtay, baabuurtaana ku xigsatay, gurigii ku soo dabku soo gaaray.
Meeshaan maxaa yeelay? Maxay ahayd meeshaan gubtay?
Qashinaa yiilay, qashin. Buushashkaasna xaggay ku jireen doomanka laga sameeyo oo buushashka ah. Dhibaatada dhankaasay ka yimid iyo kiimikadii oo xagga qolka meeshaas tiille iyo wixii inta ku daadaatay sembere waa ku daldalaan jid. Dhibkaas waxa noo keena waa kiimikadaas iyo baalahan oo doomanka, haa, doomanka lagu sameeyo, baalahan doomanka lagu sameeyo waxa waa isbooyay dhexda ku leeyihiin, dhinacyaha kalena waxa waaye lamiyeeri. Dhibaatada kaas waaye waxa noo keenay. Marka amar dhici raban waa ahayd. Hadda gurigeenna qaybta hoose oo dhan waa gubatay, guriga nagu xogo waa gubtay, alaabtana meeshaa nugu dhegganay tiille oo haddaba la damin la'yahay, weli dab ku socda dabdamis. Gurigaa nugu xogo waa gubtay, waa kaasaa dariishadihiisa oo arkaysiin. Intaasaa hadda khasaare.
Ka war haysaan dadkii guryahan degnaa wax dhib?
Ma wax dhiboo gaara male.
Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay dabka ka kaca guryaha iyo goobaha ganacsi, wuxuuna dabkaasi geystaa khasaare hantiyadeed. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.